يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Waxaan ka hadlayay waxa la oran jiray reebniinka. Reebniinkii baynu gelaynaa, kadibna kitaabkaynu isu qaybinaynaa. Xarakooyinka marka in laga soo saaro loo baahan yahay insha Allah. Marka hore waa inaan horta reebniinka labadan calaamo yaryar leeyahay aynu ka takhalusna insha Allah. Wuxuu sheekhu bismillahi raxmaan raxiim: wa ama waliljasmi, reebniinkii, calaamataani, laba calaamo leeyahay. Kelmaddan inay reebantahay afka carabiga laba calaamadood baad ku garanaysaa. Calaamadda koowaad waxa weeye assukuunu, in reebniinkii ay ka muuqdo oo ka daahiro. Calaamadda labaadna waxay walxadfu, in wax la xadfo oo wax xaraf meesha ku jiray laga tuuro. Fa ama asukuunu, reebninku inuu ka muuqdo, asal ahaan uga muuqdo, fa yakuunu calaamatan, calaamadu wuxuu u noqdaa liljasmi, inuu kelmaddana reeban tahay, fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric alsaxiixi alaakhiri, ee xaggiisa dambe ay caafimaadka qabto. Marka arrinka saxiix alaakhir hadda waa inagu cusub yahay, hore maynaan soo marin. Ficilka mudaaric laba u kala kacaya: saxiixu alaakhir iyo muctalu alaakhir, mid xagga dambe ka caafimaad qaba iyo mid xagga dambe ka jiran. Waxaan lagu kala garanayaa ka xagga dambe ka caafimaadka ka jirani, ka xagga dambe ka xanuunsanayaay, waxa weeye ka ugu dambeeya xaraf ka mid a xuruuful cilayaashu, alif ama ya ama waaw, sida asalkaaba macna. Waxa alif ama ya ama waaw ugu dambaysaa marka waxaa la oranaya waa yani waxa wey maaragtay wuu cilaysan yahay, laakiin waynu arkayna insha Allah. Wa ama alxadfu, xadafka miya, fayakunu calaamatan liljasmi, jasmada wuxuu calaamad u noqdaa fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric almuctali alaakhir, ee xagga dambe ka jiran. Wa fi lafcaali alkhamsati, afcaashi shanta ahayd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, nuunta sugnaanteeda. Waa labada calaamad keliya ya. Marka kuwa iska bobsinayna ku gudbaynaa insha Allah. Shay inuu reebaya maxaa lagu gartaa? Aqsaamul icraab, rag qof baa iga dambeeya insha Allah. Waayo, shaygu inuu reeban yahay maxaa lagu gartaa? Halkan waxa weeye ustaadooyin baa iga dambeeyey, rag baa ma dumar ba lama yaqaan ya baa meeshaan ku shaxay ku xarmayaa. Waayo, shay inuu reeban yahay oo majzuum yahay, aljazma, waxaa lagu gartaa laba arrimood midun buu sheekhu la yiri, Ilaahay naxariisto. Arrinkood waxa weeye assukuun, reebniinkii inuu ka daahiro, in reebniinkii si toosa loo arko ya. Arrinka labaadna waxa weeye alxadfu, xaraf meesha ku jiray in la tuuro, xaraf meesha ku jiray in la tuuro. Maxaa sukuunka laga arkaa? Sideeda horta waxaad ogaataa mar haddii reebniin la marayo, macnaheeda ficil kuma jiro, waxaa la ismi kuma jiro. Haddii la marayay hoos dhigna, macnaheedu waa maxay? Kuma uu jirin ficil ya. Marka maadaama meeshan jasmo tahay oo jasmadu ay gaar u tahay ficilka, isim markaa meesha waa ka baxay, mufrad iyo jamac iyo mu'anath iyo mudakar waxaasna waa iska ilooday. Keliya waa ficil. Ficilkaasina waa ficilkee? Ficil maadi iyo ficil amar labadaba waxaynu niri midna reebniin buu laasimaa, midna korrid buu laasimaa, waana mabni baa la yidhahdaa, mucrabku kuma jiraan. Sidaa darteed waxa soo haray waa unba ficilkii mudaaric. Wararka ma la fahmay? Halka markaa ficil mudaaric maadi laga sheekeynaya. Ficilka mudaaric markaa wuxuu wadaadku yidhi hadduu saxiixul aakhir yahay, saxiixul aakhir hadduu yahay, waxaa lagu jasminayaa sukuun daahira oo asala. Marka waxaan leenahay saxiixul aakhir ya, ficilka saxiixul aakhirka. Ficilka saxiixul aakhirka waa ficilka aanu xarfu cila ugu dambaynin ya, saxda midna aanu ugu dambayn, ama xuruuful mad xuruufta la yihahdo, kelmadda aanay ugu dambayn ficil iyo ism waxay doontaba ha noqotee waxaa la yihahdaa saxiix. Kelmadda ay ugu dambaysana waxaa la yihahdaa muctal, oo afka carabigu markana labadaas u kala kacaya ya, muctal iyo saxiix. Alif iyo waaw iyo ya, ism iyo ficil wuxuu doono ha ahaade, wuxuu ugu dambeeya waxaa la ohanaya waa muctal. Xaraf caadi wuxuu ugu dambeeya waxa la ohanaya waa saxiix. Sidaa darteed Daraba waa saxiix. Waxaa la yidhaahdo, Allah mustacaan, Maxamedna waa saxiix. Waa sida guud asalkaadu. Muctalna muxuu noqonayaa markaa? Ramaa, alifkaa reeban baa ugu dambeeya, waa muctal. Maxaynu kala oran karnaa? Muusa, alifkaa reeban baa ugu dambeeya, waa muctal. Ficilka markaa yani waa jiran yahay. Ficilka markaa saxiixa ahi ee akhirkiisu saxiixa yahay waxaa lagu reebay doonaa waxa la yidhaahdo sukuunta caadiga. Sidaa darteed baa waxaa la odhanayaa mathalan yalidu waa ficil mudaaric, asalkeedu saasay ahayd. Waxyaalaha wax reebaa ka hormaray, oo maxaa wax reeba? Lam oo kale waa caamil wax reeba. Muxuu noqonayaa markaa ficilkii? Lam yalid wuu reebaya. Waxaan leenahay marka lam waa xarfu jasmin wa qalbin, waan baran doonaa insha Allah. Waa xarf waxna wuu reebaa, ficilkiina wuu gediyaa. Yalid waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lamtaasuu ku jasmisan yahay. Calaamatu jasmadii meeday? Sukuunkaa daahirka ka muuqday, liannahu saxiixu laakhir, maxaa yeelay akhirkiisa saxiixa. Lam yafcal, ma samaynin, waa la mid. Ya lam yadrib, ma garaacin. Lam waa xarfu jasmin wa qalbin, waxbay gedidaa waxna way reebtaa. Yadrib waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lam buu ku jasmisan yahay. Calaamad jasmadiisi meeday? Assukuunu calaa aakhirihi, sukuunka xaggiisa dambe saaran weeye, liannahu saxiixu laakhir, maxaa yeelay waa ficil mudaaric oo saxiixu laakhir. Ficilku markaa markuu sidaa yahay waxaa lagu jasminayaa sukuunta daahirka ee muuqanaysa. Waaye ficil waa markuu saxiixu laakhir yahay. Haddii ficilku uu yahay muctalu laakhir ama xaggiisa dambe ay wax la xidhiidhsamaan oo wixii la odhan jiray afcaalul khamsihi markaa uu noqdo, waxaa lagu jasmin doonaa oo lagu reebi doonaa wax la yidhahdo xadaf. Waxaa la xadfayaa kala duwane, marna xarf aakhirkiisu baa la xadfayaa, marna waa xarfulcillaha, waa hadduu muctalul aakhir yahay, marna waa xadfu nuunka hadduu afcaalu khamsihi yahay. Waxaan leenahay marka ficilku hadduu yahay muctalul aakhir, muctalul aakhir mid xaggiisa dambe ka jiran, waxaa lagu reebayaa oo inuu reeban yahay aad ku garanaysaa alxadfu. Xadafkaas marka waa maxay? Waa xadfu xarfulcilla, xarfulcillihi oo markaa meesha laga tuuray. Ya wuxuu ahaa mathalan yamshi, yamshi, ya yamshi. Markaasaynu waxaan rabnaa inaynu reebno oo naan hebel ma socon. Waxaan leenahay lam yamshi, lam yamshi Caliyun, Cali ma socon. Marka lam waxaan leenahay waa xarfu qalbin wa jasmin, waxbay reebtaa. Yamshi waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lam buu ku jasmaysan yahay. Calaamatu jasmadii meeday? Waaba hoos dhigan yahay bay ficilka sutii la oran jiray lama hoos dhigo. Yamshi waaba hoos dhigan yahay. Waxaan leenahay ma hoos dhigin, waxbaa ka maqan. Ya oo waxaa ka maqan waa maxay? Ya-daa la tuuray yamshi. Sidaa darteed waxaan leenahay yamshi waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lam buu ku jasmisan yahay. Calaamatu jasmadiisuna waxa weeye xadfu xarfilcilla, xarfu cillaha ya-daa la tuuray. Oo waxaa la tuuray inuu ya-yahay maxaan ku garanaynaa? Waalkasratu qablaha daliilun calayha bay yidhahdaan. Waxaa la tuuray ma wowbaa mise waa alif mise waa ya? Waxaad ku garanaysaa xarafka u dambeeya u xarakaysan yahay. Hadduu hoos dhig xarakaysan yahay waxaa la tuuray ya weeye, ila ya-da munaasib u haydee. Hadduu damo xarakaysan yahayna waxaa la tuuray la xadfay waa weeye. Hadduu alif xarakaysan yahayna waxaa la tuuray, waxaa leeyahay fatax xarakaysan yahay waxaa la tuuray alif weeye. Mathalan waxay ahayd yadcuu, wuu yeedhayaa, yadcuu wuu yeedhayaa, ama yadcuu ba iska leh, yadcuu wuu yeedhayaa. Waxaan rabnaa inaan uma aanu yeedhin, maxaynu oranaynaa? Lam yadcu, lam yadcu, uma yeedhin. Marka waxaan leenahay lamtaas waa xarfu qalbin wa jasmin, waxbay rabtaa waxna way gedidaa. Yadcuu waa ficil mudaaric majsuumun bilam, lamtaasuu ku jasmisan yahay. Calaamatu jasmadii meeday? Xadfu xarfilcilla, xarfulcillaha oo wowdaasoo la tuuray. Ya wadamatu qablaha daliilun calayha, damadan ka horeysa waawda oo caynta saaran daliil waxay u tahay waxa la tuurayna waawya ee aan alif iyo ya tuurnahay, ila waawdaa munaasabay.
Ya, waxay ahayd maalan yarqaa, wuu koray. Yarqaa, wuu koray. Maxaan leenahay markaan ka dhigayno ficil mudaaric majzuuma? Lam yarqa, ma korin. Lam yarqa. Marka lamtaas waa xarfu jasmin wa qalbin. Yarqa waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lamtaas ku jasmisan yahay. Calaamatu sukuunkii meeday? Xadfu xarfu lcilla, xarfulcillihii alifkaa la tuuray. Ya, walfatxatu qablaha daliilun calayha, inay kor dhigan tahayna waxay daliil u tahay waxa la tuuray marka inuu alif yahay. Ya, inuu marka alif yahay waxa la tuuray. Ayib, marka hadduu ficilku yahay saxiixul aakhir, waxaa lagu jasminayaa sukuun daahira. Hadduu ficilku yahay muctalul aakhirna, waxaa lagu jasminayaa xadfu xarfi lcilla, xarfu cilla markaa la tuuro. Warma lay fahmay? Ayib, waayo waxaa kale oo kan waa kiisa koowaad. Waxaa kale oo xadafka lagu jasmiyaa wixii la oran jiray afcaalu khamsa ama amhilatu lkhamsa. Waxaynu soo marnay maxaa lagu kordhigi jiray oo lagu godi jiray. War afcaal khamsa maxaa lagu kordhigaa, maxaase lagu godaa? Thubuutu nuun baa lagu godaa. Maxaa lagu kordhigaa? Xadfu nuun. Ayib, isla sidii lafteedii ayaa afcaalu khamsaha waxaa lagu reebayaa xadfu nuun. Ya, marka inuu mansuub yahay iyo inuu majzuum yahay waxaad ku kala garanaysaa caamilka xagga hore ka galay wuxuu yahay. Ya, su-aasha ay weydiinaysa Ibnu Sheekh Cali iyo adna soo weydiin awal Sheekh Cabdalle gabadhiisa. Waayo, afcaalu khamsa, afcaalu khamsu waxay ahaayeen yafcalaani, yafcaluuna, tafcaliina, yafcaliina, waxaasay ahaayeen. Ya, shantii xabo. Waayo, waxay ahayd inaan dhahno mathalan yakhrujaani, way baxayaan labadooda, labadoodaa baxaya. Yakhrujaani, way baxayaan. Ya, way tegayaan, way baxayaan. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno, inaan ka dhigno ficilkii aynu u bedelno majzuuman ka dhigno. Maxaynu oranaynaa marka? Lam yakhrujaa, lam yakhrujaa, ma aanay bixin. Marka lamtaasi waa xarfu jasmin wa qalbin. Yakhrujaa waa ficil mudaaric majzuumun bilam, calaamatu jasmadii meeday? Xadfu nuun, nuuntaa meesha laga tuuray. Lam yakhrujaa. Waxay ahayd yadribuuna mathalan, yadribuuna, yadribuuna oo yafcaluuna. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno majzuum, reebno. Waxaynu ka horraysiinaynaa mathalan lam, kadibna si xadafkiisa loo garto nuuntaynu meesha ka saarayna. Waxaan leenahay marka lamtaas waa xarfu jasmin wa qalbin. Yadribuu waa ficil mudaaric majzuumun bilam, wa calaamatu jasmadeedina meeday? Waa xadfu annuun. Ya, qur-aanka ay kusoo aroortay fain lam tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Ya, iyadoo nuuntaas la xadfayo, tafcaluuna yafcaluuna bay ahayd oo nuunta meesha laga saaray. Marka waxa ka horeeya hadduu yahay caamilkeena reebniinna, waxaa la odhanayaa waa majzuum, calaamadda jasmanimadeeda ku tusinaysaana waa xadfu nuun. Hadduu caamilku yahay wax nasbe keena sida lan oo kalena, waxaan odhanaynaa waa mansuub, calaamatu nasbeeduna waa isla xadfu nuun. War ma lay fahmay? Dabcan maya. Rag may fahmeen? Ya.
Hal mar ku celi.
Gabdhahay ku socday. Hay, waxaan nidhi shaygu inuu reeban yahay maxaa lagu garanaya? Ilaa hadda inoo soo socotaa kitaabka lagu dhibay, wax lagu oranayaa soo saar afartii xarako. Ya, maxaad ku garanaysa? Sida ilmaha yararun baad doondoonaysaa wax reeban oo yelid oo keliya bas, oo adiga ilmaha 5 jirka markaa isku baad noqonaysaa hadda gaada bartay. Isna wuxuu doonayaa wax reeban keliya, adna waxaad doonaysaa wax reeban keliya, mise wuxuu intaa waa ka badan yihiin. Shaygu inuu reeban yahay inaad haddaad rabto inaad garato, waxaad ku garanaysaa labadan arrimood midu. Koo, asukuun, reebniinka inuu ka muuqdo sida kuwa soo socda. Labo, in wax la xadfay. Reebniinku xaggee buu si daahira uga muuqdaa isagoo asala? Wuxuu ka muuqdaa ficilka mudaaric markuu yahay saxiix, bimacnaa ficilka mudaaric ee xaggiisa dambe aanu xarfulcilla gelin. Ficilka mudaaric ee xaggiisa dambe xarfulcilla aanu gelin, markaad reebayso xarakadu way ka muuqanaysaa oo waxaad leedahay Waxaad leedahay lam yunfiq, ma bixin. Lam yunfiq, ma aanu bixin. Reebniinka waa muuqdaa, ya ma aanu bixin. Waxaad leedahay lam yarkac, lam yarkac, ma aanu rukuucin. Waxaad leedahay lam yasjud, ma aanu sujuudin. Ya ficilka mudaaric haddii xaggiisa dambe saxiixul aakhir uu yahay oo xarfulcilayaashii aanu maaragtay aanay ugu dambaynin, xarakadii way ka muuqanaysaa. Lam waa xarfu jasmin wa qalbin, xarf wax reeba waxna gediya. Yunfiq waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lamtaasuu ku jasmisan yahay oo ku reeban yahay. Calaamatu jasmadiisiina meeday? Asukuunu calaa aakhiri wey, liannahu saxiixu laakhir. Waa sukuunta xagga dambe ka taagan, maxaa yeele waa ficil saxiixu laakhir, aakhirkiisa uu saxi. Lam yarkacna waa la mid. Yarkac waa ficil mudaaric majsuum bilam, lamtaasuu ku reeban yahay. Calaama jasmadii meeday haddii lagu yidhahdana waa reebniinka caynka dulkiisa saaran. Muxuu u saaran yahay xarakadu uga muuqatay? Maxaa yeelay waa saxiixul aakhir, ya muctalul aakhir maaha. Lam yasjud, lamtaasi waa xarfu qalbin wa jasmi. Yasjud waa ficil mudaaric, waana reeban yahay, lamtanaa reebtay oo caamilkii ah. Calaamatu jasmadii meeday? Waa reebniinka deerka korkiisa saaran. Oo maxay uga muuqatay? Liannahu saxiixul aakhir wey. Warintaa ma la fahmay? Waayo, ficilku hadduu noqdo muctalul aakhir, xaggiisa dambe hadduu ka jiran yahay, waxaa lagu reebaa waxaan la yidhaahdo xadafka, oo calaamadda labaad ee reebniinku tusinaysaa. Calaamadda koowaad ee reebniinku tusinaysaa waxay ahayd sukuntaad muuqatay daahirka ah oo gashay ficilkaa saxiixul aakhirka keliya. Calaamadda labaad ee ku tusinaysa reebniinkuna waa xadafka. Waxay gashay ilaa laba meelood. Meesha koowaad waxay noqotay ficilku markuu yahay muctalul aakhir, xaggiisa dambe markuu ka jiran yahay. Waaye waa sida mathalan sallaa waa tukaday, ya sallaa waa tukaday, ramaa waa tuuray, ya mashaa waa socday, dacaa dacawa dadkiibu wuxugu yeedhay, ya nahaa waa reebay, nahaya dadkiibu wax ka reebay. Allah mustacaanu caleyhi taklaan. Maxaa kaloo ka mid noqon karaa? Bal intaan iskaga ekaan. Sallaa markaad ficil mudaaric ka dhigto waxay noqonaysaa yusalli, ya yusallii wuu tukanaya, yusallii wuu tukanaya. Maxaa ugu dambeeya? Yaadaa reeban, waxa ku horeeyaan hoos dhigan yahay, waa muctal, way jiranta. Markaan rabno inaynu markaa ficil mudaaric majzuuma ka dhigno, ilan ficilkii waa muctalul aakhire, lam baynu ka horraysiinay. Lam maxay noqonaysaa markaa? Lam yusalli, yaadii baa go'aysa. Lam yusalli, ma tukanin. Ya yaadii baa waxay noqonaysaa yaa maxay meesha ka baxday. Marka lam waa xarfu jasmin, yusalli waa ficil mudaaric majzuum bilam, lamtaas ku jasmisan yahay, calaama jasmadiina meeday? Waa xadfu xarfulcilla oo ya-da la tuuray. Ya salaya bay ahayd marka, salaya. Waayo ramaa waxay noqotay yarmi marka ficil mudaaric laga dhigayo, yarmi, yarmiyu ama yarmiba iska dheh. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno majzuum, waxaan ka horraysiinaynaa lam. Lam wuxuu noqonayaa markaa lam yarmi, ma aanu tuurin, lam yarmi. Marka lamtu waa xarfu jasmin, yarmi waa ficil mudaaric majzuum bilam, lamtaasuu ku jasmisan yahay, calaamatu jasmadii meeday marka lagu yirahdo waxaad odhanaysaa waa xadfu xarfulcilla. Xarfulcillaha la tuurayna waa kee? Waa ya-daa yarmiyi ku jirtay. Maxaa ku tusinaya inay tahay waxa la tuuray? Alkasratu qablaha daliilun calayha, kasrada halkaa ku jirta. Mashaana waa la mid, yamshii bay ahayd, yamshi, yamshi. Waxaynu doonaynaa inaan ficil mudaaric oo ka dhigno reeban, waxaan leenahay lam yamshi, ya lam yamshi. Lamtaasi markaa waa xarfu jasmin, yamshi waa ficil mudaaric oo ku jasmisan lamta. Calaama jasmadii meeda haddii lagu weydiiyan waxaad odhanaysaa waa xadfu xarfulcilla, xarfulcillihii ya-da ahaa ee halkan ku jiray oo la tuuray wey. Waxaa la tuuray inuu ya yahay maxaa u daliila oo ay tusinaya? Alkasratu qablaha daliilun calayha, kasrada halkaa ku jirto. Dacaa waxay ahayd yadcuu markay ficil mudaaric noqotay, yadcuu, yadcuu, yadcuu baynu ficil mudaaric ka dhigaynaa oo reeban.
Lam baynu ka horraysiinay. Wuxuu noqonayaa markaa lam yadcu, lam yadcu, lam yadcu. Yadcu marka waa ficil mudaaric majzuuma, lamtanaa jasmisay, calaama jasmadii meeday? Waxaan leenahay waa xadfu xarfulcilla. Wowgii halkan ku jiraynu tuurnay weeye. Waxaynu tuurnay inuu wow yahay maxaa u daliila? Addamatu qablaha daliilun calayha wey. Damada ilaa munaasib u ah waxaa la yidhaahdo reebniinkii waaye. Nahaya yanhaa bay ahayd. Yanhaa, yanhaa, yanhaa baynu rabnaa ficil mudaaric inaynu ka dhigno. Waxaynu ka horraysiinaynaa lam. Lam markaynu ka horraysiino alifkaasaa go'aya. Maxay noqonaysaa marka? Lam yanha, lam yanha, lam yanha, ma reebin. Lamtaasi marka waa xarfu jasmin. Yanhadani waa ficil mudaaric majsuum bilam, lamtaasi ku jasmisan tahay. Calaama jasmadii meedi haddii lagu weydiiyana waxaad odhanaysaa xadfu xarfulcilla weeye, oo xarafkan la tuuray. Waxaa la tuuray muxuu yahay? Waa alif. Maxaa u daliilaya in alif yahay? Alfatxatu qablaha daliilun calayha. Waayo, ficilka mudaaric markuu saxiixul aakhir yahay, gabagabada hadalku sukuuntii oo daahira ka muuqanaysa, lam yalid walam yuulad walam yafcal. Ya marka uu muctalul aakhir yahayna saddexdan xarafa xarfu cillaha abaa la tuuraya. Waxaa la odhanayaa waa majzuum, calaama jasmadii meeday? Xadfu xarfulcilla. Waxaa inoo dhiman karaya marka, Allah mustacaan, xadafka laba meelood buu marka isaguna leeyahay. Meel waxay noqotay ficilka mudaaric muctal aakhirka ah, meesha labaadna waa ficilka mudaaric ee xaggiisa dambe wax lala xidhiidhiyey oo afcaalu khamsaha noqotay. Waa kuwii aynu ku rafcin jirnay hubuutu nuunka, ku nasbin jirnay hubuutu nuunka, ayaynu maantana xamay cadfu xadfu nuunka, ayaynu maantana waxaynu ku reebaynaa oo inay reeban tahay ina tusinaya nuunta la tuuray. Waxay ahayd yafcaluuna, ya yafcaluuna. Yafcaluuna waa ficil mudaaric oo afcaalu khamsiya ka mid ah. Yafcaluuna way samaynayaan. Waxaynu rabnaa inaynu reebno, lam baynu ku horraysiinaa lam. Ficilka markaa muxuu noqonayaa? Lam yafcaluu. Nuuntanaynu tuuraynaa marka. Waxaa la odhanaya markaa yafcaluu waa ficil mudaaric oo majzuumun bilam, lam buu ku jasmisan yahay. Calaamad jasmadii meeday? Waa xadfu nuun, nuunta meesha laga tuuray. Waaye, yuqiimuuna, yuqiimuuna waxay toosinayaan. Yuqiimuuna salaata oo kale maalan, salaaddii oogayaan. Yuqiimuuna rabnaa inaan ka dhigno ficil mudaaric oo majzuuma. Waxaynu ka horraysiinaynaa lam. Waxay noqonaysaa markaa lam yuqiimuu. Ya si aynu u garno ficilku inuu reeban yahay, xadfu nuun baan ku samaynaa, nuuntii baynu cunaynaa. Waxaan leenahay markaa lamtaasi waa xarfu jasmin, waa xarfu xareeba. Yuqiimu waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lamtaas ku jasmisan yahay. Calaama jasmadii meeda haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay waa xadfu xarfulcila, xadfu nuun, nuuntoo la tuuray. Warma lay fahmay? Waay, in lay fahmay inaan lay fahmin way soo bixi doontaaba insha Allah. Ya war ma ku celiyaa? Kuwana waa saddex xabe eh. Yacni ficilku inuu reeban yahay waxaad ku garanaysaa hadduu ficil mudaarico saxiixul aakhira yahay, sukuuntu waa ka muuqanaysaa. Kow, hadduu ficil mudaarico muctalul aakhira yahay, xarfu cillaha la xadfaya, waa xadaf. Hadduu ficil mudaarico afcaalu khamsaha yahayna, nuuntii baa la tuuraya, isna waa xadaf labaad. Waa saddexdaa boos bes. Ya magacyada iyo asmaada iyo wixii faraha badnaa waynu gabdha mana fahmi. Hay, afcaalu khamsuhu waayahay. Su-aasha su-aalaha culus weeye. Afcaalu khamsa waa maxay? Ka jawaabayna insha Allah. Hay, su-aalayaa su-aal kale hay. Waay, afcaalu khamsa waa maxay? Afcaalu khamsaha inamaa iyo darad baynu soo garaacayna lahayn. Afcaalu khamsa waxaasaa lagu gartaa inuu yahay yani maaragtay gudan yahay ama reeban yahay ama oka. Afcaalu khamsuhu waa shan ficil. Su-aashaas kale laakiin waa inay timaadaa mar hore, ya inay hadda timaado maaha, ya inay mar hore timaado wey. Afcaalu khamsu waa shan ficil oo ficil mudaarica. Shantaa ficil ayaa xagga dambe waxaa laga geliyey alifkii laba labada. Ya Waawgii jamaca iyo ya-dii dumarka. Markaase waxay noqdeen kuwii laba labadu yafcalaani, way samaynayaan iyagu, waa alifkaas. Tafcalaani, waad samaynaysaan. Waxay noqon karaan laba dumara kuwani, waxay kaloo noqon karaan laba rag oo jooga. Yafcaluuna, way samaynayaan raggaa faraha badanee maqani. Tafcaluuna, war waad samaynaysaan idinkan hadday hortaagani. Iyo tafcaliina, gabarh yahay adigaa samaynaya. Intaa waa dee uun miisaan lagu siiyey iyo wixii la nooca. Yakhrujaani, takhrujaani, yakhrujuuna, takhrujuuna, takhrujiina, yaquumaani, taquumaani, yaquumuuna, taquumuuna, taquumiina. Waxaa la yaal wixii la nooca noocan u eg ya. Yadxakaani, tadxakaani, yadxakuuna, tadxakuuna, tadxakiina, yabkiyaani, tabkiyaani, yabkuuna, tabkuuna, tabkiina, ya. Yarmiyaani, tarmiyaani, yarmuuna, tarmuuna, tarmiina, yatacallamaani, tatacallamuuna, yatacallamuuna, tatacallamuuna, tatacallamiina, ya. Yanhayaani, tanhayaani, yanhayuuna, tanhuuna, tanhiina, ila akhirih. Yani afcaashaas oo dhan iyo wixii lamid kuwaas waxa la afcaalu khamsati. Ma la fahmo? Wax su'aal ah ragow? Idinkaan idinka horreysa adiga kahor. في سؤال انتهينا المصحف في سوري ان شاء الله. ما قبل اي سؤال؟ ايه.
Ma yakhsha hadda آخر weeyaan, yani afcaal khamsa ka dhigaya.
Maxay tiri?
Yakhsha.
Yakhsha waa afcaal waa Muctal aakhir yakhsha wuxuu noqonaya markaa lam yakhsha.
آخر waa. Marka afcaal khamsa maa ka dhigayana, afcaal khamsa maa ka dhigayo, xadfu cilma ma isticmaalayaan?
Ma xadfu xarfu lcilla wey lam yakhsha.
Maya, afcaal khamsa hadaana ka dhigay.
Ma ka dhigi karna afcaal khamsa? Ha, waa ka dhigi karna, maxuu ka dhigi karna? Ya, waa ka dhigi karnaa, laakiin sida afsaxa ee saxiixa ahi waxa weeye in laga dhigo muctal aakhir un loola dhaqmo bis, ya. Laakiin waa laga dhigi karaa marka daruuratu shicr iyo wax lamidi jiraan, ya.
Dad badan.
Laakiin sida saxiixa waxa weeye in lagu ekeeyo muctal aakhirka bis, ya.
Yakhshaa soo cabsi lagama wado.
Ha.
Dad badan oo cabsanaya yakhshaani soo lama dhihi karo.
Yakhshuuna.
Yakhshuuna, yakhshaani.
Laakiin waa ma aha afsax.
Maxaa seed ku tilmaam marka?
Waa inaad kelmad kale af carabi uga wareegtaa, yakhaafuuna, taas afsaxa marka la jumcinaya, laakiin daruuratu shicri waa loo isticmaali karaa insha Allah. Haye, gaba su'aal. Su'aal ma fahamtay? Su'aal qof daala baad wala tahay oo yar cajisay oo darsiga.